Kusoo dhawaada nuxurka wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a baarlamaanka labadiisa golo maanta loo qaybin doono shan ka mid a cutubyada muranka xooggan uu ka taagan yahay dastuurka. Xildhibaano laga mamnuucay inay xaadiraan kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya oo u muuqday inuu burburay, iyo ciidamada Somaliland oo maanta u dabaaldegaya 32 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay. Qodobadaasi oo faahfaahsanayaan idiin haynaa ee khiyaaray kusoo dhawaada. Saakan anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idiin warramaya. Haddii aan ku horumarno, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo qaybin doonaa shan cutub oo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka oo wax kabedel lagu samayn doono. Maalmihii ugu dambeeyey buuq badan ayaa hareeyey kalfadhigii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya 28-dii bishan. Haddana maanta ayaa mar kale la isku soo laabtay baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay ka doodi doonaan ama loo qaybin doonaa nuqulladaasi qayb ka mid a. Inkastoo muran xoogan uu ka taagan yahay, khilaafna uu ka jiro wax ka beddelka dastuurka oo maamul goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay ku kala aragti duwan yihiin arrintaasi, haddana guddoonka golaha shacabka ayaa aada markaasi u danaynaya inay xildhibaanadu ay ka doodaan islamarkaana la meel mariyo shantan cutub. Haddii ay hirgasho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqon doona madaxweynihii ugu horreeyey ee dhammaystiray dastuurka kumeel gaarka oo muddo 20 sana ku dhowaad Soomaaliya ay kusoo caanamaalaysay. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee hirgeliya doorasho qof iyo coda. Wixii kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan ee khiyaaray. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga mamnuucay inay xaadiraan kalfadhiga baarlamaanka, kuwo kalena digniino kama dambaysa ayaa loo diray. 18 xildhibaan oo ka tirsan aqalka hoose iyo laba xildhibaan ama laba senatar oo ka tirsan aqalka sare ayaa loo diiday kalfadhiyada baarlamaanka, kuwaasoo lagu eedeeyey inay kicin iyo qalqal ku abuureen baarlamaanka kalfadhigiisa. Sidoo kale dhowr xildhibaan oo tobaneeyo gaaraya iyagana laga joojiyey ama digniin loo diray. Shirkii la filaya maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho udhexeeyay dowladda federaalka iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa u muuqda mid burburaya kadib markii ay dowladda Soomaaliya shalay hawada ka celisay diyaarado waday hub iyo ciidan fara badan oo la sheegay inay ilaalo u ahaayeen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Shirkan ayaa la qorsheeyey maanta oo Isniina inuu ka furmo magaalada Muqdisho, haddana ifafaallo rasmi ah oo shirkaas uu ku furmaya ma muuqato. Way kala fog yihiin dhinacyada oo isku soo dhawaanayay bilihii ugu dambeeyey. Jubbaland iyo Puntland oo hadlay dhankooda waxay tilmaameen in wixii shalay dhacay ay ahayd dil, waxa uu ku sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale shirkan ayaa ahmiyad weyn u lahaa Soomaaliya, halka dowladda federaalka Soomaaliya xubno aynu kasoo xigin ay tilmaamayaan in shirkan uu muhiim u ahaa dalka, balse kala aragti duwaanan xoogan ay ka jirto. Ciidamada Somaliland ayaa maanta ku dabaaldegaya magaalada Hargeysa 32 sana kadib, waxaana halkaasi khudbad ka jeedin doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna halkaasi kula hadli doonaa ciidamada kala duwan ee Somaliland oo halkaasi dabaaldegyo ku sameyn doona ama ugu dabaaldegaya sanad guuradii markii la aasaasay 32 sano ka hor. Halkaasi wuxuu ugu khudbeyn doonaa ciidamada. Dhowaan ay ahayd markii mushaaraadka 50% uu kordhiyey Cabdiraxmaan Ciro ciidamada. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan markii xafladaasi ay dhammaato inuu aadi doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo wararkaas aan si rasmi a loo xaqiijinin, waynu ogaan doonaa. Nuxurkii wararkana waa naginta, anigoo Xasan ayaan la socodsiinay. Akhyaaray, mahadsanidin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.